Kulan wacan daawada meel walba oo aad joogto, waxaad kusoo dhawaataa janaalka tusmada filmada. Hadaan oo kale waxaa idiin soo gudbinaa dhacdooyinka la xiriira arrimaha Hollywoodka, kuwaas oo aan isdhihi karno daawadayaashiina waa ay ka heli karaan. Haddii aad ka hesho warbixinadeena, muuqaalka like inoo saar si dad badan oo uu gaaro. Muuqaalkan maanta waxaan kusoo qaadanaynaa abaalmarinta caalamiga ah ee xidig walba uu ku riyoodo inuu qaato amaba la guddoonsiiyo hadduu film jilayo ama siyaasadda uu ku jiro amaba uu arrimaha bulshada u dhaqdhaqaaqo. Waa abaalmarinta National Award oo ay dowladda Hindiya bixiso. Waa abaalmarin aysan haysan xidigada hadda ugu caansan ee Hindiya sida Salman Khan iyo Shah Rukh Khan. Xitaa Shah Rukh Khan waxaa laga hayaa hadduu uu ku guuleysto National Award in markaasi kadib uu film jilista uu iskaga fadhiisan doono. Haddaba warbixintana maanta waxaan kusoo qaadanaynaa xidigada ugu badan ee haysta abaalmarinta National Award oo aktarada ugu wanaagsan ama waxyaabaha kale ee lagu bixiyoba abaalmarintani. Lambar koowaad waa Shabana Azmi. Waxay kasoo jeedaa qoys xirfadayaal film ah, waxayna xirfadeeda kasoo bilaawda parallel cinema sanadaha 70-meeyadii iyo 80-meeyadii, waxayna shan jeer ay ku guuleysatay abaalmarinta National Award oo ay siyaabo kala duwan ay u heshay xidigtu. Lambarka labaad waxaa ku jira Mohanlal. Waa xidig dhammaystiran caan ka ah koonfurta Hindiya, wuxuuna sameeyey 340 film, wuxuuna haystaa shan jeer abaalmarintan National Award. Lambarka saddexaad waxaa ku jiro Amitabh Bachchan. Waa xidig ugu weyn Hindiya oo aan u baahnayn wax ka sheegid maqaamkiisa, wuxuuna kasoo shaqeeyay 200 oo filim, wuxuuna haystaa afar jeer National Award. Lambarka afaraad waxaa ku jiro Kamaal Xasan. Waa aktarkii ugu wanaagsanaa ee noqda jilaa, heesaa iyo director, wuxuuna 60 sano kasoo shaqeynaya filim jilista, wuxuuna abaalmarintan haystaa saddex jeer. Lambarka shanaad waxaa ku jirta Kangana Ranaut. Waa atirshada ugu waqtiga gaaban ee xidig sare ku noqotay, waxayna nala wadaagtay halgankeedii adkaa, laakiin waxay ku ilowday xidignimadeeda National Award oo ay ku guuleysatay saddex jeer. Lambarka lixaad waxaa ku jiro Mithun Chakraborty. Waa mid ka mid ah xidigada ugu caansan Bollywoodka, wuxuuna haystaa National Award laba jeer, wuxuuna haystaa rikoor ah inuu hal sano soo saaray 19 filim. Lambarka toddobaad waxaa ku jiro Sanjeev Kumar. Waa xidiga ugu weyn ee ebed Bollywoodka ay soo saaraan, wuxuuna si isku mid ah loogu wada ammaanay filmada jaceylka iyo kuwa khiyaanada, wuxuuna caan ku yahay doorka Thakur ee filimka Sholay, wuxuuna haystaa laba jeer abaalmarintan. Lambarka sideedaad ee liiskan waxaa ugu dambeeya Ajay Devgan. Wuxuu kusoo caanbaxay filimada actionada, laakiin markii dambe uu isku bedelay actor shactirool ah. Laba jeerna wuxuu haystaa National Award oo ay dowladda Hindiya bixiso. Inta aynu kusoo xirina muuqaalkeena waan kaga hadlaynay jilaayaasha Bollywoodka iyo kuwa koonfurtaba ee haysta wax ka badan hal jeer abaalmarinta National Award oo dowladda Hindiya bixiso. Haddaad ka hesho warbixintana, la wadaaga asxaabtaada.